Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Somalia TV. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa qayb ka noqonaya Etoobiya oo bad laga siinaya gudaha Soomaaliya iyo Ciro oo ay xaaladdu ku xun tahay. Waxaan kula wadaagayaa xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay garabyadu qaadayaan iyo kulamo xasaasi ah oo ka dhacay gudaha Addis Ababa, kuwaasi oo ay yeesheen saraakiil ka socota dowladda Soomaaliya iyo xubno muhiima oo ka tirsan dowladda Etoobiya. Macluumaad kooban oo ku saabsan badda la siinayo dowladda Etoobiya, halka ay ku taallo, go-aankan waxaa xilligan kusoo beegay iyo macluumaad umuurtaasi ku saabsan ayaan guud ahaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doona hadduu Eebbaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka oo cudud ciidan kusoo bandhigay waqooyiga magaalada Muqdisho, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoogan ka beeraya, iyadoo Villa Soomaaliya ay qorsheynaysa qorshe guud ahaanba hubka looga dhigayo mucaaradka. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi in hadda si weyn ay garabyada uga wada shaqaynayaan. Macluumaad guud oo ku saabsan arrintan, dhaqdhaqaaqyo soconaya iyo tallaabooyin isku gudban oo ay garabyadu qaadayaan ayaan xog idinkaga haya. Waxyaabaha kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xiise dagaal oo ka jirta gobolka Sanaag iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka jira gobolkaasi. Waxaan kula wadaagayaa ciidamada milatariga Somaliland oo isku fidiyey deegaano hor leh iyo qorshaha dagaal ee deegaanka oo hadda guud ahaanba weji cusub yeeshay, xilli saacadihii ugu dambeeya kala furfur xoogan uu ku socday ciidamada milatariga Somaliland, ka gadaal markii maamulka Waqooyi Bari ay ka soo saareen saraakiil ciidan oo ka barbar dagaalamaysa Somaliland. Macluumaad umuurtaasi ku saabsan ayaan sidoo kale idinla wadaagaya. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhawow. Hadday tahay markaa kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe taa naga hilmaamay. Sidoo kale muuqaalkan oo like gare, furo gambareelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinley aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in ciidamada Etoobiya ay imanayaan qaybo ka mida gudaha dalka. Gaar ahaan waxaa la tilmaamayaa in qorshuhu yahay mid ka mid a dekedaha ku yaala koonfurta in la siin doono. Arrintan ayaa timid ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo Abiy Axmed uu iska diiday go-aan culus oo ay Somaliland gaartay, kaasi oo la xiriira in bad la siinayo isla markaana waxba laga rabin oo isticmaasho keliya baddaasi, la dhiso deked caalami ah, dhismana ay ku samayso, keliya canshuur laga qaadayo. Taasi ayaa loo sheegay, waana dekeda magaalada Zaylac oo dhismo xoogan ay ku sameyn lahaayeen. Waxaa la tilmaamayaa xogtaasi inay ka warheshay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, islamarkaana saraakiil ka socota wasaaradda ayaa loo diray gudaha magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo kulamo xasaasi ah la qaatay saraakiil ka socota dowladda Etoobiya ilaa ay la kulmaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Etoobiya Abiy Axmed. Waxaa la tilmaamayaa garabyadu inay isla meel dhigeen tallaabooyin culus. Waxaa loo magacaabay amase loo sheegay Abiy Axmed in la siinayo mid ka mid a marsadaha ku yaala koonfurta, ayna u diyaar garoobaan Etoobiya, ayna ciidamo diyaarsadaan, taasi oo geyn karaa halkaasi. Waxaa la tilmaamayaa in heshiiskaasi guud ahaanba joojiyey, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa waa heshiiskii Ciro u socday iyo sidoo kale Etoobiya la joojiyey gebi ahaantiiba. Dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamayaa in hadda ay diyaarinayso qorshe ay Etoobiya ku siinaysa marinbiyood, kaasi oo ay wax kala soo degaysa, islamarkaana ay samaysanaysa deked macmal ah oo guud ahaanba qorshuhu yahay in la howlgeliyo. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay garabyadu isla qaateen, ayna tahay tallaabo weyn oo si weyn maalmihii u dambeeyey ay garabyadu uga shaqaynayeen. Waxaa la tilmaamayaa marka waa tee dekeda macquulka ay tahay in la siiyo. Dekedaha ku yaala dhinaca iyo bartamaha ayay macquul tahay in la siiyo, haddii ay Hobyo noqon lahayd iyo haddii ay Garacad noqon lahayd midkood, waana haddii maamulada labada dhinacba laga helo. Horta dhinaca Galmudug waa macquul oo dekeda magaalada Hobyo cidi ma jirto xukuumadda oo ay uga amar qaadanayso, maadaama meesha uu ka tegayo madaxweyne Qoorqoor oo qayb ahaan xisbiga talada jooga aan sidaa uga tirsanayn oo ay iyagu usoo murashixin, islamarkaana Liibaan Shuluqa ay keeneen. Waxaa maangala marka in buuq kale uu ka yimaado dhinaca Puntland haddii ay dekeda Garacad ku wareejiyaan. Waxaana la tilmaamayaa in labada garab ay si toosahay wada xaajoonayaan. Mid baa jirta oo ah.
In Etoobiya loo calaamadayn kara keliya iyadu ka dhamaysanayso maamul goboleedka, islamarkaana ay kala hadlayso. Taasina waxaa la tilmaamayaa iyaduna inay tahay ujeedo kale oo meesha ku jirta. Haddii ay danaynayso dekedaha kale ee Koonfur Galbeed ku yaala, sida dekeda magaalooyinka Marka iyo sidoo kale kuwa ku yaala dhinaca iyo Baraawe ilaa iyo dekedahan kale, guud ahaanba ay diyaar yihiin. Sidoo kale kuwan kale oo ay Warsheekh ka mid tahay, Shabeellada Dhexe ku yaala, iyaguna ay diyaar yihiin dhammaantoodba. Waxaa la tilmaamayaa marka in dowladdu intaasi ay u sheegtay dowladda Etoobiya ayna ka baaqsato guud ahaanba tallaabada ay ku taageerayso Somaliland. Go-aanka dowladdu waxa ay u aragtaa guud ahaanba mid weyn, isla markaana ay si weyn uga ayiidayso go-aanada iyo garabyada dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ay beerayaan. Waxaana loo arkaa tallaabo guud oo si weyn garabyadu ay u qaadayaan, iyadoo maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyadu ay kordheen, tallaabooyinkana ay si weyn maalmihii u dambeeyey u jireen. Wixii macluumaada oo qaybtan kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana mucaaradka Muqdisho. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in mucaaradka Muqdisho ay waqooyiga magaalada ay ku soo bandhigeen ciidamo aada u tiro badan. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo ciidamo badan oo uu wato ayaa la tilmaamaya ama uu leeyahay in ay ku sugan yihiin ama ay soo galeen deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho amase ka tirsan Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo xooggan Gubadley ay ka beereen ciidamadaasi xilli ay halkaasi fariisimo ku leeyihiin taliyihii hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye Gaasodawaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale sareeye waa ninka la yidhaahdo gaashaanle sare Sanay Cabdigaab, kaasoo isaguna ku sugan halkaasi oo fariisin xooggan ku leh. Waxaana la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqiyo xooggan oo mucaaradka lagu taageerayo ay halkaasi ka jirta, gaar ahaan Shariif Sheekh Axmed, ka gadaal markii la sheegay in xalay ay qadka telefoonka ku wada hadleen saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa iyo sidoo kale xubno muhiima oo ka tirsan xafiiska madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo guud ahaanba isla gartay tallaabada la qaadayo iyo in dhoolatus military lagu soo bandhigo duleedka caasimadda. Waxaana tani ay muujinaysaa guud ahaanba inay jirto cudud ciidan oo xasaasi ah, taasi oo meesha ka saari karta tallaabo weliba oo ay Villa Soomaaliya ku doonaysa inay hubka dhigis uga samayso xubnaha mucaaradka, ka gadaal hadalkii shalay ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya ee ah in magaalooyinka waaweyn cid aanan ciidamada qalabka sida ahayn aynan hub ku dhexaysan karin, taasi oo uu madaxweynuhu ku banaysanayo guud ahaanba in mucaaradka hubka uu ka qaado, islamarkaana ay tahay tallaabo uu u arko mid doora. Wixii macluumaada oo qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo gobolka Sanaag oo xiisad culusi ay ka jirto. Sanaag waxaa la tilmaamayaa ka gadaal soo goosashadii shalay ee ciidamo ka tirsan milatariga Somaliland kuna soo biiray maamulka Waqooyi Bari. Waxaa la tilmaamayaa ciidamada halkaasi ku sugan ee Somaliland inay dhaqdhaqaaqiyo xooggan wadaan, kuwaasi oo ay dhabaha ugu xaarayaan guud ahaanba in la laba jibaaro qorshahooda dagaal ee deegaanka. Waqooyi Bari ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay waday kala furfur xoogan oo arrintaasi ka dhana ama Somaliland ka dhana, waxaana la tilmaamaya in hadda la qorsheynayo tallaabo kale oo dhabaha looga xaarayo in guud ahaanba looga hortago tallaabadaasi. Ciidamo dheeraada ayaa la tilmaamaya Somaliland in aagga ay geysay, dhaqdhaqaaqiyo xoogan ayaa jira, tallaabooyin kale ayay garabyadu qaadayaan, waxaana u muuqanaysaa xiisaddu mid marba markii kasii dambaysa kasii daraysa, isla markaana cirka isku sii shareeraysa. Wixii macluumaada oo qaybtan kusoo kordha guud ahaanba wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe in idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.